No, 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 no. No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax kaleeto cusub. Ee haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogta, mar labaad, mar saddexaad, intaan noqoto waxaa ku leenahay channelka channelkaada waaye, gacmo furan kusoo dhawow. Sidoo kale haddaa channelkeena ku cusub tahay, ha ka iloobin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho maskiinta inantiina ahayd video cusub ee soo dhigtay ee please soo daawo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka ugu horeyso horta kan maanta anaa jeclaystay inaan nafsadeyda u sameysto, waana shay oo inta badan markaa wejigayga aan ka dareemo inuu caajisanahay ama inuu wax isa saaran tahay subaxi markaa hurdada kasoo kaco. Waa waxa ani jeclahay inaan sameysto, qaas ahaan weliba haddaa subaxdaas aan rabo inaan meel aado oo kale, waa kaa jeclahay inaan sameysto. Haddii maanta waxaa u maleynaya in liiga dareemooyo maahan cilaankaygii adduunkaygii iyo waxaa u maleynaya inaad dareemi kartiin. Maanta waxaa u socdaa meel. Markaa hurdada kasoo kacay kadibna wejigayga ma aqaani inaa idinka ila dareemeysiin, laakiin ani waxaan ka dareemayaa inaa oosan furfurneyn iyo caajis iyo waxaas oo saaran yahay. Marka anigoo sidaan ena haddaa makeup marsado oo aan isdiyaariyo, hadhowtii ma noqonayi qof oo meeshuu joogay dhan comfortable, wax dhan ma dareemayi, ma ku heesan kari. Marka sida oo ugu fudud oo aan rabo maan jeclahay mar walbana inaan sameeyo intaan makeup ka marsanin ka hor, haddii oo maalinkaas wejigayga uu caajis uu saaran yahay. Inkastoo videogan ee gabar isoo tiri kasoo hadal, waa kana videogaagii maanta anoo rabo inuu baxo, waxaan soo xasuustay hadalkaagii ay dhahday videogaas kasoo hadal, iyo anigana maadaama rabo inaan sameysto, waxaan jeclaaday inaan maanta idinla wadaago, waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Soo marka maanta videogeenii aan sii gudagalno. Videogeena maanta wuxuu ka hadlayaa barafka oo wejiga la gishto muxuu ka saaciideeyaa. Barafka, biyaha barafka oo wejiga aa gashanaysid subaxii markaa soo kacdid, wuxuu kaa saaciideynayaa waxyaalo badan. Wejigaaga horta fresh aa noqone, wejigaada wuu kuu furfurmayaa, alxamdulilah. Adigoo dhan waxaa dareemeysaa qof oo wejigiisa sidii hore aada ahayn, adiga isbedel badanaa arkaysaa. Sidoo kaleeto wejigana weji ciyaal ciyaal camal oo u ekaanaya sidii laisku wada raacay. Hade taas waxay Safa keligeed iska sheeganaysa maahan, laakiin insha Allah adigana taas haddaa mar walba aad tijaabisid, waa arki doontaa wixii faa'iido oo leeyahay iyo wixii aad dhihi kartid khasaaro oo ii keenay, faa'iido ma ka helin. Labada noocba noocay kuu noqoto, adigana jawaab ayaan kaa sugi doonaa. Marka maanta sidaa aniga iska dareemaya markaa hurdada kasoo kacay, horta meela u dedegsanahay aan rabaa inaan aado, laakiin meeshayda maxaan aadaa? Sababtoo ah makeup maa marsanin. Makeupkana waxaa kasii horeyso, marka ugu horeyso wejigayga soo dareemaya xaalad oo makeupka ku qaabilo maku jiro mise maku jiro. Midda kaleeto midna aan idin sheego, markaa rabtid inaad makeup marsatid, saa u socotid weligaa inaad qabatid powderki, dee wejiga shuk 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 ha ku siinin. Waa aniga waxaa aaminsanahay oo aanu ku dhahaayo, adigana ha samaynin, sababtoo ah aniga wax xun kuuma diraayi, adigana ma umaleynayo maanta wax xun haddaa igu aragtid inaa ii diri laheedeen. Waana hadda intaa idinka arkay, maasha Allah, aad iyo aad ayaa uga helaa sida quruxda badan oo commentiyada quruxda badan oo mar walba ay igu soo qortiin, oo waxyaalo qalad ah ama waxyaalo oo loo baahneen anoo sameynay haddaa ay aragtiin ay dhahdin waxaan ma fiicno, Safo iska daay. Marka aad iyo aad ayaan oga helaa. Weligay qof xumaan maa uga fahmin wax oo iisoo qoray, sababtoo ah qofka wax kuu sheegayo waa qof wanaagaaga jecel. Mar walba sidaas inaa u ogaatid ayaa fiican. Haddaa dhahdid laakiin qofkan maadaama eri qaldan iisoo qoray, dhinaca qaldan ayaan ka fiirinaya, waa laga fiican yahay. Marka waxaan kaala tali lahaa inaan adigana sidaas aa sameynin. Mar walba qofka wanaagiisa isku day inaa fiirisid oo dhinaca xumaanta aada fiirinin. Marka asxaabta, sidaa hore idinku sheegay, aniga markaa rabo inaan makeup marsado, marka ugu horeyso makeupkeyga kama bilaabo. Marka ugu horeyso waxaan jeclahay wejigayga inaan wax mariyo ama waxyaalo badan oo aan mariyaa jirto. So kulligooda maanta ma idin wada tusi karin, maadaama kulligood hal video idinku wada tusi karin. Shayga oo maanta aan rabo inaan isticmaalo, marba mid aan jeclahay inaan isticmaalo.
Isticmaalo maku dhahayay mar walbo aan rabo inaan makeupka isticmaalo hal shay oo keliya aa wejigaygu isticmaalaa. May, mar walbeeto oo aan rabo inaan makeup marsado, makeupka ka hor waxaan jeclahay mar walbo inaan shay wejigayga ku isticmaalo, kadib makeupkayga aa marsado, sababtoo ah markii makeupkaaga adigoo wejigaaga marka hore wax marisay oo smooth oo maasha Allah, markaa saa u taabatid aa u malaysid inay gacantaada ka taraaraxayso, markaa wejigaaga makeupka marisid, makeupka si qurux badan oo kugu soo baxa oo adigana aad iyo aad aa uga heli doontid ayuu kugu soo baxaya. Marka hadeertaan videogeena aan sii gudagalno. Halkan waxaa ii yaalo, sidaa hore idinku sheegay, maanta maadaama videogeena idin dhahay wuxuu ku saabsan yahay biyo baraf ah. Waa kan halkan sidaa ujeediin, waxaan ku haystaa baaquligan biyaha sidaan u buuxo, waxaana ka buuxo baaquligan sidaa arkaysaan baraf aa ka buuxo, baraf iyo biyo waaye. Marka waxaan sameeyey, maadaamu barafkiina ii yaalay, baaquliga biyo kasoo buuxsaday, kadibna barafkaygii ayaan kusoo gurtay. Waxaan dareemayaa inaa ila arkaysiin sax inuu baraf igugu jiro. Ha, horta haddaan runta idin sheego, aniga waxyaalaha biyaha wejiga oo dhan ma jecli, naqaska igu dhejiyaan. Mar walba ma u dulqaadan kari. Mar walba waxaa dhahaa, ha, ma jecli biyaha wejiga la gelinayo, naqaska igu xiraan. Marka guys, hadeertaan maanta maadaama haddi maalinteeni makeupka ay tahay, wixii aan rabnay inaan wejiga ku furfurano waa kana. Adigana tijaabi wejigaaga sidii isbedel badana uga dareentid oo wejigaaga oo u furfurmo oo smooth iyo waxyaalo badanna uga dareentid. So marka guys, maanta baaquligeeni barafka wejigaa la gashanaya waa iska dareemuusiin hadde mahanohe. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahona ammaanso. Okay, marka ugu horeyso stool inta soo dhiganaya. Okay. Waxaan rabaa marka hadda inaan sameeyo stoolkii, maadaama sidaan lugaha u saartay, baaquligeygii barafkana inta ayaan ku qabsanayaa. Waxaan rajeynayaa inaa wada arki kartiin. Oh my God, kan maa wejiga gashan rabaa? Wallahi waa cabsanayaa, been idinma sheegayo, wax iga fulaysanna ma jira ku dhaha iiga cabsi badan. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaa hore idinku sheegay, biyaha zaaida oga cabsanaa.
No, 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 no.
Safaa camal fuleeha noqonin, sababto waxaa loo baahan yahay ilaa 5 daqiiqo camal inaa wejigaaga ku haysid, ama haddaa ka bibixinaysid ama haddaa toos uga haysid, waxaa la rabaa 5 daqiiqo oo kaleeto inaa sidaan aa u isticmaashid baaquligaaga biyaha. Waana isku daadiye, waana maxaa la xaaladda sidaa u malaynaya dee way ka adag tahay. Kowdhaha kan waa markii ugu horeyso camera aa lasoo istaago. Owel keligee cabsida is arki jiray, laakiin maanta ka raali noqda de idinkoo dhan cabsideyda ila wada arkoosi. So marka guys, sidaa hore idinku sheegayba, horta waxaa la rabaa 5 daqiiqo inaa wejigaaga sidaan aa ugu haysid, maadaama 5 daqiiqo. Okay, haddii ani a iga fulaysan tahay, anigaba hadda anigoo biyaha naceb aa sameynaya, laakiin haddaa aniga iga fulaysan tahay, adiga xal kale ayaan kuu haynaa. Haddaa tahay qof Safaa ka fulaysaniya, haddaad iga fulaysnaynna waa caadi. Haddaa iga Safaa qof ka fulaysan aad tahay, barafkaaga inaad soo qaadatid, asagana wejiga waa marmarin kartaa, ma fahante? Adoo baaquliga biyaha wejiga gelininba barafka waa marmarin kartaa. Ayadana tan waxaa waaye, waa maasha Allah, waa mid loo bogay. Laa ilaah, wallahi waa qabow zaaid ah, been ku sheegoy mugo, laakiin tanna aad iyo aad ayay u fiican tahay haddii oo barafka aad dhehaysid baaquliga biyaha wejiga ma gelin kari oo aadan u dulqaadan karin. Xalkeeni kalena waa kana. Labadan xal ayaa sameyn kartaa labadoodaba, laakiin midkaa rabtid inaad samaysid isku day ilaa 5 daqiiqo inaad ku haysid oo time u qabsatid. 5 daqiiqo wejiga qof horta kuma hayn karo, laakiin haddaa kasoo bixisid aa ku ceshitid adi, laakiin ilaa 5 daqiiqo wejigaaga inaa waqtigaas aasiisid waa wax loo baahan yahay. Marka asxaabta, waa kana maanta gabadhii itiri igala soo hadal iyo gabdhihii kaleeto oo rabeenbo.
Marka aan jeclahay inaan banaanka aado oona subaxii aan soo kaco, waxa aan jeclahay oo koowaad inaan wejigay ku sameeyo. Insha Allah haddaa iga soo codsatiin waxyaalaha kalena oo ay dhahdiin "Safa noo sameey, Safa noo sameey", dee waa ogtiin waxaa iga soo codsatiin mar walba inaan idin sameeyo waan jeclahay. Marka insha Allah waxyaalaha kaleetana tartiib tartiib waa idin tusi doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Maanta kan waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen. So maadaamu timekaygii dhammaanin, marka hore waa inaan timekaygii dhamaystaa. Wallaahi wejiga bis ma ka qabeysanin, korka kale xitaa waa ka qabeysan wayaa, been ma sheegi kariye. Wejiga markaa kasoo bixinaya cabsi daraadeeda ku dhahay korkii dhanaa biyaha iskaga daadinoyaa. Marka fuleynimadeyda inay weyn tahay waa ujeediin, laakiin dhib ma lahan, maadaama aan gacmaha ku hayo baaquliga oo meel aan saarin, sababtoo ah miiskayga haddaa saaro miya arkaysiin, miiskayga wuu gaaban yahay. Marka sidaas daraadeeda baaquliga gacanta idinkugu hayaa. Marka dhibkana wax ii keenayo waa baaquliga gacanta aan ku hayo. So marka waxaan rajeynayaa hadda intaan inaa wax badan ka fahanteen oo haddaa dhahdid intaan waa toosin karaa oo caadi a u noqonaysid. Anigana hadeertaan waxaa sii jeclaan lahaa inaa videogaygii sii dhamaysto, sidii oo hadee easy ay igugu noqoto miiska inaan saarto, miiskayga dheer haddaan saarto ama kan gaaban haddaa saaridid, maadaama camera duuboonin waa caadi, waa u fadhiisan kartaa. Marka anigana sidaan dhan iguguma daadan lahayn. Marka wax walba waa idinka madaxiina inaan u sameynana waa qasab, sababtoo ah wax walbo aa ahay amiso iga dhigteen idinka madaxiina wax walbeeto ku ahay. So marka guys, waa kana maanta biyihii barafka kasoo hadal ama barafkii kasoo hadal la ii dhahay, videogiini waan kasoo hadlay. Insha Allah anigana hadda waan sii sameysanaya, waqtigana waa igu yaryahay sidaa hore idinkugu sheegayba. Maanta waxaan rabaa inaan meel aan u socda insha Allah oo aan sii baxo. Marka barafkeygiaan sii dhameysanaya, idinkana videogiini dhameysta insha Allah, ka faa'iideyso. Haddaa tahay qof oo wejiga daal ka muuqdo ama wejigiisa dhafar dilay ama mar walbeeto qof oo nabro iyo wax ka sheeganayo, ama sometime waxaa dhacda adoo nabar qabin oo wejigaaga caadi oo yahay ayaa waxay ku koraysaa qolof qolof oo daal daal iyo waxaasaa u malaysid. So marka waxaasoo dhan xalkoodii waa kana. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iideysan doontiin insha Allah. Oo haddii videogan videoga xigane wax kale oo ay iga soo codsateen hadday noqoto ama waxa ani idinla jeclahay, wax alaala waxay noqoto inaan idiin soo geliyo. So videogeenana ha ka iloowin asxaabtaada kale inaa la wadaagtid. Sidoo kaleeto adigana haddaa channelkeena ku cusub tahay, gambaleelka noo furo, sidii markii video cusub aa soo dhigno aa noogula socotid insha Allah. Asxaabta horan waxaas looma sheegayo, mar walbo anigoo waxba dhihin ee wax badan ii qabtaan, aad iyo aad ayaana mar walbo taas idinkugu mahadcelinaya. So marka guys, hadeertaan videogeeni maanta intuu ku egyahay, waxaan kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusub idiin wado. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyahayga barafka laakiin kama tagin, waa sii dhammaysan rabaa. Oh.